Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaala, haweenkana wow xaala.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Mawjadaha Guusha oo goorahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya Cabdiraxmaan Axmed Ibraahin iyo anigoo Nuure Maxamed Nuura. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a:
Dadka uu aadka u saameeyey guud ahaan waxay ahaayeen hooyooyinkii ganacsiyada yarar haystay ee ubadka iyo xaafadaha la tacaalayay.
Waa Cabdalle Nuux Maxamed oo ah dhaqaalayahan, islamarkaana barnaamijkeena Mawjadaha Guusha toddobaadkan marti inoogu ah, kaasi oo ku saabsan saamaynta dhaqaale ee xanuunka COVID-19 uu ku yeeshay haweenka ganacsatada ah ee ay ku tiirsan yihiin dadka danyarta ahi.
Waxaa kaloo aad dhegaystayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan:
Eedda, duruufaha jira waan arkayaa, xilli wax la isweydiiyana ma joogne e maanta mushaharkii yaraa baan u baahnaa.
Taasuunbaa ugu daran, dhammaan ganacsigaygii wax ka soo xarooday ma jiraan.
Waa qayb kale oo ka mida maadayskii Tale iyo Tacab.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin su-aalihii aad soo weydiiseen khabiirka barnaamijka ayaad ku maqli doontaan inta uu socdo barnaamijku. Aynu ku bilowno, Cabdiraxmaanow. Xabiibo Diiriye waxa ay ka mid tahay haweenka ganacsiga yaryar ku haysta magaalada Hargeysa, gaar ahaana sariibadda Inji. Waxa ay noo sheegaysaa in xanuunka COVID-19 uu saameyn ku yeeshay, balse ay Ilaahay tala saarato.
Ganacsi yar baan ku leeyahay Inji aan ku lahaada ee caruurihii yaryarayeenu u shaqaynaynay iyo dadkii nagu xidhnaa waxaa saameeyey cudurkii COVID-19. Ilaahay uun baanu tala saarana. Dee nina malaha hadduu nool yahay wuxuu cuno ma waado. Caruurihii iyo dadkii danyarta ahaa hoos buu dhaqaalahoodii u dhacay. Waxaanu ku nidhi caruurihii yaryaraa, dee Ilaahay unbaa wuxuun ina siinaya ee iska taga iskuulkii. Iskuulkiina dee 6 bilood markii la yidhi shuba, meel aan la meel aanu wax uga soo qaadno tale Ilaahay mooyaane ma hayno.
Intisaar waa gabadh kale oo ka mid ah haweenka ganacsiga yaryar ku haysta magaalada Hargeysa, waxaanay ka hadlaysaa hoosu dhaca uu dhaqaalaheedii ku keenay xanuunka COVID-19 iyo saamaynta uu ku yeeshay qoyskeedii iyo carruurteediiba.
Waxaanu ka ganacsataa ganacsatooyinka yaryar baanu nahay. Aanu ahaana ee waxa weeye intii xanuunadan COVID-19-ka uu yimi wuxuu nagu yeeshay saameyn weyn. Saameyntaa weyn waxaa ka mid ah ubadkii aanu iskuulka u diraynay. Markii iskuulladii lagu noqday lagalay, waxay lacagtii 6dii bilood ay fadhiyeen hala soo shubo. Meel aanu ka keenna waanu weynay. Dhaqaale ahaan hoos baanu u dhacnay. Dad baanu ku xidhnayn wax naga qaata. Dadkii markii ay soo qabtaan ay waayeen, dee qof walba carruurta gurigay u fadhidaa. Ka soo qaad anigoo kale, carruurtayda gurigay fadhiyaan, waan awoodi waaye waxaan kaga bixiyo. Maxaan ku idhaahdaye, dadkii igu xidhnaana waa ila mid. Dhaqaale ahaan waa la wada fadhiyaa, carruuri guryihii bay wada joogaan. Waxaanu u soo qabanay, waxaanu kaga soo bixinaba waanu weynay. COVID-19-ka isagoo imikadanba uu jiro oo imikadanba dad badan uu dhibaato ku hayo oo dad badan guryihii ku bukaan, waxa weeyaan guryaha hoostoodii baa lagu xanuunsanayaa. Dhaqaale ahaan dadkii ma haystaan waxay cunaan, waxay ubadkii meel ku geeyaan, waxay kaga bixiyaan. Marka waxa weeyaan dadkii danyarta ahaa dhibaato weyn ayaa kasoo gaadhay xanuunada. Sababahay uga soo gaadhana waxaa ka mid ah dee ubadkii guryihi imika u jooga ay waayeen 6dii bilood waxay kaga bixiyaan, ay waayeen waxay siiyaan, ay maxaan ku idhahdaye imikadan qaar badan u bukaan ay isqarinayaan, ay waayeen waxay awoodaan, ay carruurtoodii ay dhaqaale ahaan waxay u siiyaan iyo dhakhtar ahaan waxay u geeyaanba ay laayihiin. Ganacsigii yaraayeen ku biilinayeyna saameyn weyn buu ku yeeshay. Marka waxa weeyaan danyartii oo dhan dhammaanteed wixii danyar ahaa way fadhiyaan guryaha hoostoodii baana lagu baktiyaya, waa la fadhiyaa. Waxa weeyaan xanuunka sababo kasoo gaadhay xanuunka awgeed, maadaama uu saameeyey COVID-19-kii, dhaqaalihii yaraayay ku biilinayeen ubadkooda, dadka ku biilinayeen, weliba dadka kasii liitana ay wax sii tarayeen. Halkaa waxaan ku yidhi kuwii sii liitayna waxaan ku yidhi wax la siinayaa ma jiro.
Taasi waxay ahayd Intisaar oo inoo warramaysay. Markana Cabdale Nuux Maxamed waa dhaqaalayahan kana tirsan xafiiska Hanti Jire ee la talinta arrimaha ganacsiyada ah iyo horumarintooda. Barnaamijka ayuu marti inoogu yahay. Cabdale, kusoo dhawoow. Intisaar iyo Xabiibaba waad maqashay, maxaa kaaga baxay?
Waxaan doonayaa bal inaan si guud oo kooban uga warramo xaaladihii xanuunka COVID-19 uu ku lahaa bulshada iyo dadkii uu aadka u saameeyey. Runtii dadka uu aadka u saameeyey guud ahaan Waxay ahaayeen hooyooyinkii ganacsiyada yarar haystay ee ubadka iyo xaafadaha la tacaalayay, macallimiintii wax dhigaysay, dadkii diyaaradaha iyo huteelada ku shuqul lahaa, dadkii tababarada iyo, allahuma salli calaa Maxamed, barnaamijyada caynkaasa wadi jiray oo la yidhi waxba haysu keenina. Kole dadka ugu badan ee aan anigu ogahay ee uu aadka u saameeyey kuwaasay ahaayeen. Haddaynu si gaara usoo eegno labadan hooyo ee ganacsiyada yaryar leh ee la tacaalayay reerahooda iyo xaafadahooda, mid waliba ka hadashay sidii ay ula tacaashay iyo waxyaabihii kala kulmay. Tusaale ahaan Intisaar oo kale waxay sheegtay in hoosu dhac fara badani ku yimi, in caruurteedii iyo ubadkeedii iyo masaariiftii iyo noloshoodii uu saameeyey, in waxbarashadoodii uu saameeyey, in macaamiishii ay u adeegaysay uu saameeyey oo cidibo u iman weyday. Taasina ay keentay ganacsigeedii inuu hoos u dhac weyni ku yimaado ilaa ay gaadhay inay caruurtii guriga ku hayso oo ay iskuulladii wixii ay ku bixinaysay iyo wixiiba weydo. Marka runtii waynu dhiirigelinaynaa, waanaynu, allahuma salli calaa Maxamed, ku riixaynaa inaanay ka daalin ganacsigooda iyo wax soo saarkooda, waayo qofna qof waliba waxa uu gacantiisa ku qabsada uunbuu wax ku noqdaa. Taa waxaan leenahay iyada ha ka daalina. Noloshuna dee isbedelay leedahay, laakiin waxa ugu muhiimsan aynu u baahannahay mar walba inaynu horumarina waxa weeye waxa la yidhaahdo ku talagalka. Xanuunkani muu ahayn mid lagu talageli karo oo adduunyada oo dhan buu ka wareeriyey, laakiin qofku inta wax waliba u hagaagsan yihiin waa inuu ku dadaalo inuu sameeyo wax dhigasho iyo kaydsi. Waynu garan karnaayo ganacsi yari kaydsi badan ma laha, laakiin haddana qofku qof waliba waxa uu hayo unbuu wax ka dhigi karaa, wax ka hagaajin karaa. Qof aanay waxba u oolinina horena uma sii socon karo, meel lama tegi karo. Marka waxaan odhan karnaa ganacsigu mar walba waxa uu u baahan yahay, sidaynu horena u sheegnay haddana leenahay, mar walba wuxuu u baahan yahay waxa soo gala in aan lagu dadaalo inaan waxda la wada isticmaaline, waxna loo dhigo, waxna lagu sii horumariyo. Marka Intisaar oo kale waxaynu leenahay Ilaahay subxana watacaala dee arrimaha kuu sahlo, ganacsigaagiina dub ha kugu barakeeyo, laakiin kolleyba dadaalku waa lama huraan, waana inay ka barato wixii ku dhacay cashar oo ay runtii ku dadaasho. Xabiiba iyadu waxay sheegtay inay iskala tacaalaysay oo aanay joojinin duruuftu ay jirtay, adkaantu ay jirtay. Marka waxaan dareemayaa Xabiibi waxay qaadatay wejiga la yidhaahdo wax kasta oo kula kulma dee inaad la noolaatad ku qasban tahay. Qofkuna hadduu wejigaa qaato wax ishortaagi karaa ma jiraan, oo wax ishortaagaa ma jiraan. Iyadana waxaynu leenahay hore u soco, guulayso, Allaha ku guuleeyo. Guud ahaanna waxaynu ku soo ururinaynaa, marka laga hadlayo ganacsiga sidiisaba, ganacsigu wuu caqabad badan yahay, wuu dhib badan yahay, wuu hawl badan yahay, wuxuu u shaqeeyaa inuu marna kor u kaco, marna hoos u dhaco, mar xoog loo faa'iido, marna aan la faa'iidin. Marka waxa keliya aynu hoosta ka xariiqaynaa waxa weeye ganacsigu mar walba wuxuu u baahan yahay wax soo saarkiisa in la qaybiyo oo loo qaybiyo wax isaga lagu sii horumariyo, wax la dhigo iyo wax la isticmaalo. Marka inahaasaynu kusoo ururinaynaa, aadna waad u mahadsantihiin.
Waynu ku soo noqon doonaa, dhegaystayaal, Cabdalle Nuux Maxamed iyo weliba su'aalihii aad soo weydiiseen isagoo inooga jawaaba, balse markan Mawlid Xasan waa nin xaaskiisa la garab taagan tale iyo tusaaleba kadib markii uu shaqadeeda saameeyey xanuunka COVID-19, islamarkaana ku dadaala sidii ay iyadu ganacsi iskeeda u abuuri lahayd.
Koley waa iska ogtiinoo xaaladda hadda coronavirusku dee adduunkii o dhan wuu saameeyey, xag caafimaad iyo xag dhaqaalaba. Markaa weliba dee dhaqaalaha oo dee waxyaalo badan oo aad muhiim u ahaa, sida dee nolosha waxyaalo badan ku tirsanayd, ayuu aada u saameeyey. Gabadha waxay ka shaqayn jirtay meherada ay lahayd gabadha ganacsato ah. Markii dee COVID-19 bilaabmay oo dee dhaqaalihii yara saameeyey, wixii yaraa koley meesha ka yara qaadanaysay dee waxaa lagu yara sameeyey in dee la dhimo oo hoos loo yara dhigo, maadaama dhaqaale guud dee meel walba saameysay. Waxaa markii dambena kusii xigtayba in dee shaqadii la yidhaha shaqa dhimis la sameeyo. Dadkii ugu horreeyey markaa shaqada ka baxayna iyadoo noqotay. Markaa markay shaqadii kasoo baxday ee guriga soo fadhiisatay, markaa ayaana waxaan sameeyey inaan dadaal badan sameeyoon bal shaqadii wixii aan hayn si aada usii talibilaabo, si bal dee culayskii guud marka hore noo kala qaybsanaa de mar nagu soo dhacay. Markaa shaqadii baan markii aan aada u dadaalo dee aada u bilaabay. Markaa waxaan sameeyey, maadaama iyaduna dee shaqadii kasoo fadhiistay, si ayna maskaxaanaydo oo dee camalaantuna iyo howlaha ku badan ayna dee maskax waxba isku weydiinin, waxaan dee curinay inaanu sameyno ganacsi yar oo xaafadda ah, khudaar yaroo markaa ay guriga hortiisa Ku iibiso oo dee ay halkaas maare waxaan uga dhigato, ay dee subaxii kuna kacdo, hawshii culuskii weynaana saaray oo caruurtii iskuuladoodii waxbarashadoodiina dee aanay saaran tahay. Iyaduna maanta intaasay wadaa. Gabadha waa markasta niyadda aan u dhisaa oo noloshan way isbedelaysaa, wax weyn ka bixi doonaa, dee nolosheena caadiga aan soo noolaan doonaa, waxna dee way isbedeli doonaanoo marbay nolol fiican ku noolaan doonaa. Niyadda wanaagsan ayaan markasta u sheegaa oon kuleeyahay noloshaas dee koley way isbedeli doontaa. Markaa aduu samir umaad u baahan tahay inaan u samirno, dadaalkana si laabno, intaa maanta gacanta ku haysano unbaad barakoobi doontaa. Saas baan markasta niyadda ku dhisaa.
Kaasi waxa uu ahaa Mawlid Xasan. Dhegeystayaal, Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad nagala socotaan. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Mawjadaha Guusha. Markana kusoo dhowaada, dhegeystayaal, Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi Jaamac oo inooga warrama diinta Islaamku waxay ka qabto isgarabgalka iyo caawinta dadka danyarta ah ee uu saameeyey xanuunka COVID-19 ganacsiyadii lagu biilin jiray.
Haweenkana waxaan ognahay duruuf baa soo saartay, iyadoo culimmadu yidhaahdeen shayga daruuriga ah lagama badbadiyee qadarkeega yaa lagu joojiyaa. Kolkaas sidaa daraaddeed dadka danyarta ah een waxba haysanin, dadku waa ummad wada dhalatay, waa ummad wax isku ah, rag iyo dumarba sida loo dhan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi duriyatan bacduhaa min bacd, inaa layskacan qabto, laysku gargaaro, wax laysa siiyo. Waxa weeyaan diintu aad bay inoogu dhiiragelisay. Nebi Maxamed wuxuu yidhi khayru naasi anfacahum, dadka waxa ugu khayroon ninka dadkiisa kaalin wanaagsan ugu jira ee waxa weeyaan maaragtay goorba wax siiya, kaasaa ugu khayroon. Ruuxa Ilaahay wax siiyow, si aad u noqoto dadka ka ugu khayroon dadka danyarta ee haweenku ka mid yihiin ee duruufta aaweeda la ganacsanaya, waxa u geysay daruura u geysay, waxa weye waa saaxiib celiyaal, ninkeegiibaa ama ka dhintay ama furay. Waxaa weeyaan dantaa soo saartay inaa la gacan qabto. Oo see loo gacan qabanayaa? Dee sidii haweenka loo daryeelayey baa loo daryeelayaa. Ama waxa weeye haweenkaa ganacsanaya, maadaama si xalaala ay u ganacsanayaan, waxay ku ganacsanaadaan maalgelin leh in markaa ina la siiyo. Diintu waxba kama qabto, diintu way nagu dhiirinaysaa. Nebi Maxamed wuxuu yidhi man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajati. Ruuxa muslima waxa weeyaan u gargaara, isagana Ilaahay baa u gargaaraya. Rasuulku wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya waxisasiinta, tahaaduu, waxa weeyaan isku kaalmeeya oo wax isku hadiyeeya, taxaabuu, waa isjeclaanaysaan. Waxaynu wada ognahay oon markhaati ka nahay labada wax istaraa inay dadka iskugu jecel yihiin. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan dadka haweenka ganacsanaya duruufta ku kaliftay ee markaa wakhtigu saameeyey, cudurradu ay ka mid tahay, abaaruhu ay ka mid tahay, waa inaan la gacan qabto. Haweenkana waxaan u soo jeedinayaa, mar haddaad guryihiina ka soo baxdeen, danina inaga soo saartay, si asturan oo maarata xijaabka idinkoo wata oo xishoodkii wata oon ragga dhex boodayn sida ku ganacsada.
Kaasina wuxuu ahaa, dhegeystayaal, Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi Jaamac.
Markana waa maadayskii Talo iyo Tacab.
Sidii dhugdhugley duldheer maraysa dhawaaqayga loo dhagaystahayey laylay. Hooyo, soo fadhiista, Ilaahay ha ii kiin daaye. Quraacdii ayaan idiin samaynayaaye, saabuuntii iyo biyihiiba soo kuma idin soo farxalan?
Haa hooyo, weliba sidii aad hore iigu sheegtay.
Ninka gaaban ha guursan, ninka dheerna ha guursan, fulagiirle ha guursan, hobalow hobalowa. Hooyo, saaka mar haddaad dugsigii tegaysiin, waxaan idin siinayaa laxoox fara badan. Waa in la cunaa oo laga dhergaa.
Haye hooyo, waad mahadsan tahay.
Hooyo, Maxamed, orodoo aabbahaa soo toosi, isaguna maanta beerihii buu tegayaa.
Haye hooyo, shaaha ii sii.
Idhegaysta, idhegaysta. Waad ogtihiin soo maaha cudur la yidhahdo coronavirus inuu jiro? Waa inaad isilaalisaan, cidna ha salaamina, cidna ha u dhowaanina.
Saaka waan iska hurdi lahaaye, maxaad ii toosiseen?
Xaggeed u hurdaysaa? Guriga ma hudheel baa? Waa su'aale, saaka miyaanad shaqo tegayn?
Oo xaggee loo shaqo tegaya?
Oo miyaad ilowdayba?
Dee bale xasuusi.
Qof la shaqadiisiiyo xasuusiya waaba yaabe. Maanta miyaanad beerihii tegayn?
Allaxaajiya iga raalli haw, waaba la iga dhex saaray.
Wadhwadh ma taasaad keentay? War shaqaa sharaf lebaa la yidhi.
Saaka carruurtanaad safka gelisayna, aabbo, ma dharagtiin?
Iiddaa carruurtayda saaka madarasaday tegayaane.
Hooyo, shaahii ma ii shubtay?
Hooyo, haddaan kuu shubayaaye quraaco.
Fariiddo, aabba, si fiican wax u cuna, aad casharka si fiican u fahantaane.
Alla maxay wax fahmaan, waxbarashadoodii immika hoos bay u dhacdee.
Maxaad ku garatay inay hoos u dhacday? Ma dugsigii baad booqatay, Maryanay?
Dee haa, natiijadii imtixaamadoodana soo kamaan warhayn.
Aniga siday la tahay fasaxii karoonaha iyo TV-ga ay hoos fadhiyeenuun ayaa waxaa sababay.
Wax kasta adigu makaroonahaad ku eedayn doontaa.
Haade, adigu waa kaasay, bal wax kala sheeg.
Cabdiyow, waa adigan guriga soo fadhiistee, dee carruurta wax u dhig.
In wax loo dhigaa way fiican tahaye, haddaynu macallin u qabanno ka warran?
Macallina waar sawdiga xaalkeenna og iyo inuu dhaqaaleennu hoos u dhacay.
Maxaa dhaqaalaheenna hoos u riday?
Dee karoona ayaa hoos u riday.
Waxaad filaysay inaa idhaahdo karoona ayaa hoos u dhigay, soo maaha?
Waayo, soo gal, wuu furan yahaye.
Salaamu calaykum eedda Isirey.
Wacalaykum asalaam edda, soo dhowow. Magacaaga muxuu ahaa edda, adigoo raalli iga ah?
Xamda.
Xamdaa, iska warran, ka warran reerkiiyo naftaadaba?
Alxamdulilah eeddo, aad baannu u wada nabad qabnaa dhammaantayo.
Waa alxamdulilah haddaad nabad qabtaan. Ka warran, soo cudurkii aad uguma taxadartaan?
Haa, soo COVID-19-kii maaha?
Haa, isaga uunbaa inoogu darane.
Waa runtaa eeddo, aad baannu isku dhowrnaa.
Maasha Allah.
Adigana Alla ajar ha kaa siiyo, wacyigelin baad inta badan nala wadaagtaa intii uu xanuunkani uu jiraye.
Maxaa la samaynada haddii aan dadka wax loo sheegin? Soo dadku inaga dhammaan maayo, miyay kala hadhayaanba?
Waa runtaa eeddo, cid waliba waa inay isxilqaantaa, isna ilaaliyaan, dadkana wax loo sheegaa.
Dad iyo duunya umuu dhaafinedo, dhaqaalihii baaba ugu daran, dadku beerkay dhulka ku hayaan.
Been maad sheegin, arrin aan kaa ka fogayn oo dhinaca dhaqaalaha ah ayaan aniguba kuula socday.
Hee eddo, maxaan qabtaa?
Eedda, duruufaha jira waan arkayaa, xilli wax la isweydiiyana ma joogne e maanta mushaharkii yaraa baan u baahnaa.
Taasuunbaa ugu daran, dhammaan ganacsigayga wax ka soo xarooday ma jiraan. Dukaanadaa moolka cid kiradii bixisay weli lama hayo.
Oo sidayna u bixinin dukaanadu soo wada furan yihiinba?
Soo anigaba albaabku iima furna, haddana soonigaa aan kharash hayn.
Oo ma halkaasaana laga haystaa?
Eddo, dukaanadan aad arkaysa dumar baa inta badan kiraystay, haddana dayn bay ka dhigeen kiradii.
Waa yaab.
Waanan u garaabayaayoo dhaqdhaqaaqba ma jiro COVID-19 dartii.
Oo shaqo ma socoto, dadkiina waxba lama weydiin karo miyaa?
Haa eddo.
Aniguba maanta baahi uunbaan wax kuu weydiinayaa.
Waan dareemi karaa, maxaan sameeyaa? Dadkii kirada igaga jiray dukaanada haddayba maalinba maalin, bilba bil isugi leeyihiin.
Oo markaa dadku beerkay dhulka ku hayaan caafimaad iyo dhaqaalaba.
Dadka iyo ganacsiguba aad bay isugu xidhan yihiin, wixii soo kordhaaba hawshiisa ayuu soo kordhinaya.
Maanta anigu kaa tegi kari maayee, maxaan yeelaa? Dayn baa laygu leeyahay oo gurigii baa laysii hor fadhiyaa.
Hooyo, maanta qadadu way kaa raagtay, soo maa?
Waa 12-kii iyo barhkii. Haddaan moodaya inaad saa dib ugu dhacayso, anaaba karsan lahaa, hooyo.
Hooyo, qadada karso miyaan ka odhan karayay?
Iminka u dedeji.
Waa anigaa wadee, horta Faysal iyo Hodan makuu yimaadeen?
Iga daa warkooda oo sharaabaan cabbaysi.
Hoo, waa liin macaanaan miiray, cab.
Alxamdulilaah, ilaah waxaanu cabnaha noo waayey.
Hooyo, sharaabka koob kale makugu celiya aad cabtidi?
Maya maya, intaas iigu filan. Qadadina soo ma bisla?
Waa tanaan ka gurayee, ha kaa yar qabowdo.
Hooyo, carruurtaa cuntadu ha kaa qabowda lagu yidhaahdaa.
Waayeelkana.
Waayeelku intuu dabka saarayuunbay sugaan.
Hooyo, beriisow dhakhtarka kuma geeyo?
Hooyo, maxaa dhakhtarka igala doonaysaa?
Waa tii uu berigii doktoorku kugu yidhi marmar baadhis guud waa inaad u timaadaa.
Iga daa hooyo, ma tegaye.
Waan tegaynaa, caafimaadkaaga inaad la socotaa way habboon tahay.
Aniga dhib weyne ima hayso, dhaqaalana dhakhtar uma hayno.
Ma waxaad is leedahay COVID-19 baa dhaqaalihii inantaada saamayn ku yeeshay?
Hooyo, iska daa, haddaan karoona naftaydii uga badbaaday, dhaqaalo kalena dhakhtar haynagaga bixinin.
COVID-19 weli muu tegine, laakiin iminka caafimaadkaaga guudun waa inaan soo hubinnaa, hooyo.
Hooyo, kharashna uma hayside, karoonuhu intuu ina dhaafayo ma sugnaa?
Xabiibi, ma muusigan baad inoo doorto inaan wax ku xayeysiino?
Kanaa ila wanaagsanaaday.
Iminka waxaan haysanaa 100 kartoon oo iskugu jira afsaab, jeermistira iyo galoofsigii qamcaa lagu xidhay.
Qaabkii aan dadka ugu sheegi lahayn waa inaanu ka fikirnaa.
Waa sax, dumar badanoo ganacsiga hoose ku jiray ayaa noloshooda ku maaran jiray wax yaro iibiyaan.
Haye.
Sawtu karoonuhu hoosula sii dhaadhacay dhaqaalahoogii koobnaa.
Kuwaas miyagaaba xayeysiin geli kara, iyagaaba liitee.
Kuwaas si looga adeegto waxaynu baraynaa sida afsaabka iyo galoofska loo isticmaalo, markaa macaamiil badan bay helayaan.
Markaa ma waxaad leedahay macaamiishoodaa kordhaysaa marka la ogaado inay tilmaamaha ka hortagga saani ugu dhaqmaan?
Haa, qaarkood baan ganacsigooga yaryar bilaash ugu xayeysiinaya, kuwa kala yimaadaan lacag bayna kaga dhigana.
Ka warran Yaasmiin iyo Maano?
Iyaga laftigooga bilowga xayeysiin wanaagsan baan u samaynayaa.
Isirtan moolka leh ka warran iyada?
Isir iyo moolkeedu waa halkan doon in lacagtu inaga soo gasho.
Mid baan kugula talin lahaa markaynu xayeysiimaha samayno inaynu baraha bulshada wada dhigno.
Awal bogga Yaasmiin baa mar u dhigay, iminka anigaad ii samaynaysa bog waxaan oo dhan aan ku xayeysiiyo.
Midda kale aynu ka fikirno intaynaan hawshan gelin.
Maxaa laga fikirayaa?
Shati miyaynaan u baahnayn? Waa ganacsi waxaanaynu wadnaaye.
Ganacsigaba waxay nooga daran, ma ogtahay in la isku qabsan karo xayeysiinta qalabka ka hortagga coronavirus ee aan sharciyeysnayn?
Sideena?
Ka waran haddii ay jiraan dad ka faa'iidaysanaya cabsida ka qabaan cudurka oo ay ka iibinayaan qalab aan rasmi ahayn dadweynaha?
Oo inagu maxaynu kaga duwannahay kuwa?
Waxaynu kaga duwannahay qolooyinka la siiyey ogolaanshaha inay afsaab toli karaan oo ilaaliya heerka laga doonayay ayaynu ka iibsanaynaa.
Hadda shatina waad haysataa, soo maaha?
Shati baan haystaa. Dadka dhaqaalahooga ma sii tirtirayna, waynu kobcinaynaa.
Waa si wanaagsan, caqligaan kugu jecelahay.
Faysalow, anuu horaan uga fikiray inaanu ganacsiga gelin, rasiqna aanan ka raadin cabsida laga geliya dadka COVID-19.
Dumarka jilicda sanee suuqa waxyaabaha yar ku iibiyaa hiil bay kaaga baahan yihiin adiga.
Waa runtaa xabiibi, wacyigeliya xayeysiin baynu isku wadaynaa.
Ka warran haddaynu miisigan saarno adigoo odhanaya:
Guriga xafiis ma qalabaysanaysaa? Qiimo la jebin ma ku qaadanaysaa fadhi, hurdo, daahyo? Koronafirusku ma kaa baajiyey guurkaagii? Hadduu damicii weli ku hayo, hore u gaadh dukaanka Yaasmiin, ka guurso carwada, kana qalabaysa xafiiskaaga.
Bacahanna waa intaasaad u baahataye, halkeen kuu dhigaa, qurxee?
Meel uu nagaga rid kabadhkaasba, khaanada soo jiido.
Ha ka siban kursiga aad ku taagan tahay intaad wax tiigsanayso.
Intan baan saarayaa meesha, waynu dhammaynayba.
Gelin horeba wayn ka farxdo.
Allahay kaa daaya xaaji, bal meheradii dhalaalka iyo quruxda daawo.
Ma tidhi mise waad iska ka ammaanaysaa? Ma ka heshay nidaamkan cusub een meheraduu rogay?
Runtiiskama kaa ammaanayee, waa indhadaraandar.
Mar una kaa hadha isku buuqi, caafimaadkaagan aad uga warwarayay.
Wax weyn baa igu dhacay geeridii Madiine kadib, Ilaahay ha u naxariistee, dhaqaalihii iyo naftaydiiba dhulkay galeen.
Gacalse hadda nabadgeliye niyad xumadii haddaba.
Igu hallee, sawdigaa meesha gebigeediiba waxaan la arag ka dhigay maaha.
Adigana waan ku qurxin lahaye, marka hore ayuu Alla kuu dhameeyey qurux iyo qaab dhammaystiran.
Ma xilligaad si kay ammaani jirtay baa, xaaji?
Xishoodka yar iyo qosolka wada socdaa ku sii bilaye, iga daayaanan quruxdaada u dhiman.
Xaaji, maanta meheradda iga qurux badan oo aad ku farayaraysato quruxdeeda la wareeray.
Iyadoo nin injineer ku qabo, sidee bay u qurux waayeysaa meheradaada, gurigaaga iyo wax kastoon kuu qaban karaaba?
Allahay kaa daayo xaaji, waadii hagar baxday.
Allaha isku gandaayo, adiguba waad ila dadaashay.
Mahadsanid qaali Faaraxo, waxaan kuu caddaynayaa inaan dadku rumaysan doonin inay halkani tahay dukaankii Ikraambile hore.
Alla ilahay, haddaad saa tidhi, xaalku waa dhag baan kudhi.
Dadku waxay garan doonaan in quruxdan oo dhan uu ka dambeeyey injineer Faarax markay ku dawaqaan.
Dadku ima garanayaane, goormaad meheradda doonaysaa inaad dib u furto?
Qayb kale oo ka mida maadayskaasi Taliya Tacab, haddii ay baqdaro, toddobaadka soo socda ayaad barnaamijkeena Mawjadaha Guusha aad ku dhegaysan doontaan.
Toddobaadkana barnaamijkeeni waa naga intaasi. Waxaa barnaamijka soo diyaariyey idinlana socodsiinayay Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataash
iyo weliba Nuure Maxamed Nuur.
Dhinaca farsamaduna
waa Axmed Cabdi Gurey.
Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Raadiyo Hargeysa
iyo weliba BBC Media Action.
Waxaana maalgelisay hay-adda horumarinta ah iyo iskaashiga u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la yidhahdo NORAD.
Tan iyo tan barnaamijkan mid lamid a haddii ay baqadaro toddobaadka soo socday mar kale hawada ku kulmi doono.
Sidaasiyo gelyo.
nabaad
Bulshooy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaala, haweenkana wow xaala.